Xafladan waxay ka dhacday dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota iyo sidoo kale gobolka ay Soomaalidu ku badan yihiin ee Minnesota. Haddaba waxaa la yaab leh oo si weyn muuqaalkani uu ahaa mid u gilgilay xafladda, kadib markii nin isagu aaminsan dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale fikirka midnimada ee Soomaaliya uu si cad u sheegay in uu isagu hadda laga bilaabo si dhab ah u taageersan yahay qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland oo qaangaadhay oo 35 sano jirsatay. Waxa uu sheegay inuu kasoo jeedo guud ahaan Soomaaliya, sidoo kale uu rabo oo uu taageersan yahay qadiyadda Somaliland ee aqoonsiga ay ku baadi doonayso. Waxa uu sheegay in intan in ka badan aan la hortaagnaa karin reer Somaliland, islamarkaasina ay xaq u leeyihiin inay aqoonsi raadsadaan, sidoo kalena ay caalamka ka mid noqdaan, kadib markii ay ku fashilmeen guud ahaanba reer Soomaaliya in ay dowladnimo iyo sidoo kale hanaan dowladnimo oo shaqeeye ka hirgeliyaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Muuqaalkan waxa uu fariin cad u diray dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale qaybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee kuwaasi oo markii hore ku dhignaa arrinta midnimada, islamarkaasina ay wax weyn la ahayd. Haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo badanayay, saaxiibayaal, dadyowga kala duwan ee kasoo jeeda Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu si dhab ah u garwaaqsanaya xaqiiqada bannaanka taalla ee ka dhowaad 35-ka sano la isdiidsiinayay, islamarkaasina indhaha laga qabsanayay, inay hadda tahay arrin biyo kama dhibcaan ah oo ay tahay in runta la wajaho. Muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiin, dad shacab oo caadi ah oo iyagu hore u aaminsanaa midnimada Soomaaliya, laakiinse ugu dambeyntii iyagu ku qancay inay Somaliland xaq u leedahay in ay ka tashi samayso kadib markii ay arkeen in aanay wax rajo ah guud ahaanba kasoo socdin koonfurta Soomaaliya, ayaa si weyn ugu soo badanayay guud ahaanba rayul caamka bulshada Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa, sidoo kalena xogo dheeraada kaa siin doonaa kulamada dheeraadka ee jaaliyadda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ku qabanayeen gudaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee siyaasadeed ee Somaliland ay ka wadaan bulshadeeda kala duwani guud ahaanba qaaradaha Yurub iyo sidoo kale Waqooyiga Amerika, oo hadda u muuqda kuwo iyagu aan la hor istaagi karin, islamarkaasina xayndaabkii ka gudbay. Somaliland inta badan dadka Soomaalidu waxay u haysteen arrin u muuqata in ay tahay riyo maalmeed, islamarkaasina ay iska tahay dhalanteed aan soconayn oo keli ah beesha dhexe ay si gaar ah iyadu u rabto inay meel mariso. Wixii ka horreeyey 25-kii bishii tagtay ee 12aad, waxaa bulshada Soomaaliyeed u xaqiiqooday in aanay joogin meel ay Somaliland kasoo noqonayso, islamarkaasina la gaadhi baa hadda bardhamaadkii lagu kala tegi lahaa. 35 sano oo sabir iyo adkeysi ah oo ay bulshada Somaliland muujiyeen, ugu dambeyntii waxay guranayaan midhihii ugu horreeyey. Laakiinse dhanka koonfurta waxaa looga arkayay bilowgii inay tahay qarow ama sidoo kale riyo maalmeed, taasi oo u muuqata inaan ahayn mid meel fog gaadhaysa. Laakiinse ugu dambeyntii waxa ay ku baraarugeen xaqiiqada oo hortooda timi, una muuqata in bulshada Somaliland ay hadda si dhab ah u garwaaqsadeen in ay iyagu ahaayeen cid asaxsan. Inta badan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha aqoon-yahanada ee koonfurtu waxay ku celceliyaan in qorshaha aqoonsi raadinta ee Somaliland uu yahay mid fashil ku dhow, islamarkaasina dadka lagu jahwareerinayo waxaanay waxba ka jirin, sidoo kale dadku ay ku jiraan xabsi kor ka furan, kaasi oo ay ugu yeedheen xabsiga ugu weyn ee kor ka furan ee qaaradda Afrika ku yaala. Laakiinse aqoonsigii ay Somaliland ka heshay gumaystaha Israa'iil waxa uu weji cad iyo fariimo toos ah u furay xubnahaas, iyagoo muujiyey in Somaliland aanay iyadu dhaaminayn digsi dabada ka daloola, laakiinse ay dhaaminaysay xaqiiqo wax ku ool ah oo ku dhowaad 35 sano bulshadeedu ay ku taamayeen. Haddaba ninkan ayaa waxa uu tusaale cad u yahay, islamarkaasina uu si dhab ah isagu u muujinayaa in fikirkii bulshada Soomaaliyeed qeybo ka mid ah uu hadda ku dhow yahay inuu aqbalo waaqica dhabta ee horyaalla, islamarkaasina laga gudbo xaqiiqooyinka aan dhalanteedka, xaqiiqooyinka ku dhisan dhalanteedka, islamarkaasina aan ahayn kuwa waaqici ah oo sidoo kale ah banaanyaal. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno badan oo aqoon-yahanina ayaa ilaa iyo hadda u muuqda kuwo iyagu aaminsan in Somaliland maalin maalmaha ka mid ah ay kusoo laaban karto miiska wadahadalka, islamarkaasina lagu soo celin karo wadahadal saddex qof ay galaan iyo sidoo kale xubno siyaasiyiin ah. Laakiinse waxaa hadda Somaliland u muuqda, islamarkaasina bulshada Somaliland ay ka gudubtay marxaladaas, iyadoo jiilkii saddexaad ee Somaliland ku dhashay dowladnimadeedu ay hadda si dhaba u gardaadinayaan calanka, islamarkaasina ay tafaha ugu sitaan, taasi oo ah fariin cad.
Oo bulshada kale ee Soomaaliyeed loo dirayo, waana meesha sida weyn ay ugu hadhay ruuxda dowladnimadu, iyagoo inta badan u muuqda shacabka Somaliland kuwa nacfi toos ah aan ku qabin dowladnimada Somaliland, islamarkaasna aan waxyaabo muuqda oo marka ay nabadda keli ah laga yimaado keli ah ku qaba, laakiinse aanu jirin adeeg dowladeed, haddana u dhabar adeega, islamarkaasna muujiya ruuxa dowladnimo oo cad oo muujinaysa in guud ahaanba shacabka Somaliland ay iyagu yihiin kuwa dhabta ah ee ay ku hadhay ruuxda dowladnimada.
Waxaan ahay aniga, I'm not Somalilander ama Somali, Soomaaliya ka socdaa, laakiin waxaan ahay saaxiibka ugu koowaad ee Somaliland. Wallaahi waa iga daacad, fursaddan oo kale maanta inaan ka sheego weeye. Laba jeer baan ku riyooday Somaliland oo dal xor noqotay. Maantana waa aqbal, Somaliland waa dal jira oon indhaha caalamka cidna ka qarin jirin. Agoodday waxay ku keensadaan iyo aqoontooda iyo kartidooda. Marka is-aamina Somaliland inay tahay Somaliland oo country ah, ay Soomaaliya shaqo ku lahayn. Haddaad ogtihiin, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Haddaad Somaliland soo dhicin weydaan idinkoo Somalilander ah, wallaahi Somaliland waxaa soo dhicinaya dadka Muqdisho iyo Marka iyo Kismaayo joogo oo Somaliland taageersan inaad dal noqotaan. Niyadda gashta, koonfur badan oo Soomaaliya oo waxaa jirta Somalilander ah oo inaad dal noqotaan oo caalamka la qaybsataan ay ka mid ay joogaan. Marka waxaan leeyahay Somaliland guul, horumar, nabad, barwaaqo iyo kala dambayn. Halkan waxaan ka farayaa fariin madaxweynaha sharafta leh oo aan aad u jeclahay, oo weliba dhaantooyin badan loo qaaday. Ma dhegaysataan dhaantooyinka dee hoosaha Somaliland iyo 18 May iyo maaragta ayaad aad u dhegaysataan, laakiin dhaantooyin badanoo waxaa jira hataa lagu ammaanaya Somaliland. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan xukuumadda Somaliland, halkana salaan baan ooga marinayaa. Reer Somaliland oo Somaliland joogana halkan ayagana salaan baan ooga marinayaa. Waxaan leeyahay noqda dal jira, dad jira, waayo Somaliland taariikh badan bay leedahay. Shantii Soomaaliyeed ciddii doonaysa waxay ahayd Somaliland. Cidda lacagta ku bixisay shanta Soomaaliyeed ku keena waxay ahayd reer Somaliland. SYL haddaad maqasheen Somaliland xoraysa, labada nin ee u soo dhiciya xagga sharciga iyo xagga dhaqaalaha labadaba reer Somaliland bay ahaayeen. Marka idinma xaasidayno haddaynu nahay koonfurta, waan idin sii daannay Somaliland dowlad. Asalaamu calaykum.